Niman hubka u ururinayey oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye horta nimanka xildhibaanadii.
Qoriga xabad dhacda annagaa ka mas-uula. Hargeysa markay noqoto berigeeda iyo gebigeeda iyo dalkaba anaa ka mas-uula. Xabad aan ogeyn ma dhici karto.
Hadda waxaad tihiin saraakiil ciidan, waxaad eedeysay salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in jabhaddu ay afduubatay, in iyagu ay idii gulmadeen oo ay idinka soo furfureen. Maxaa la odhan karaa dadkii meesha idinka soo daayay baad eedeynaysaan?
Gaashaan la sarayaal baanu nay ay katiinadaynayeen, xukuumadduna derajo iyo ciidanba ku aamintay.
Maalintii lagu dhimanayay waddanka ee ragga dhiiggoodiiyo dhuuxoodu daadanayay, gadar buu liinta jaqaayay. Way iga dhammaatay wey tii hore. Iminkaan tan tuutaa u xidhanaya.
Shalay bilaa hub baanu hayn, hub maarsan waxaa u taga saaxiibadiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya hub baanu qaadanaynaa, darajadaanu xidhanaynaa, hal ku joor kadaba taga ninkii xabad ridaya.
Warar aanu helayna waxay sheegayaan in dadka deegaanka aad u sheegteen in jabhadda aad tallaabo ka qaadi doontaan oo dowlad ahaan aad geli doontaan hawshooda. Marka arrintaan ay ka cadhoodeen arrintaas.
Markii dambe aanu warbixi mayno, bastooladahaygii noo keena, waxaana lagu dalbaday ciidankii si aanu xerada uga baxno.
3 saacadood kadib markaanu caynkaa ku wada hadlaynay, 800 oo xabadood bay maafiyadii meesha ay ku haysteen ku riday. Markaasay magaaladii kala jabtay, markaasuu isagii tiin jiidhay.
Taliya, markaa soo lama odhan karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta markaa leeda hub baanu qaadanayo annagaa gelina meesha?
Wax bila'aadanimada tullimo iska dhaaf, bila'aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqmaa. Garxajis waa inuu ama nabad qaataa ama colaad dee lagu ogaadaa.
Saraakiil ciidan oo dhowaan ay koox hubaysani ku afduubtay buurta Gacan Libaax oo maanta telefishanka la hadlay waxay ka warbixiyeen qaabka ay dhallinyaradaasi hubaysan u afduubeen iyo sidoo kale qaabka ay markii dambe u sii daayeen. Saraakiishani waxay sheegeen inay ahaayeen ergey iyagu isxilqaamay, balse waxay sidoo kale eedayma u jeediyeen laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo ay sheegeen inay ahaayeen xildhibaanada shirqoolay, waa sida ay hadalka u dhigeene. Saraakiishani ciidan waxay tilmaameen in dowladda Somaliland aanay sii eegan doonin dhallinyarada hubaysan ee ku jirta buurta Gacan Libaax haddii xal laga gaadhi waayo, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Waxaan ka warbixinayaa xaaladdii aanu u baxnay maalintii dhoweyto iyo wixii nala soo kulmay ayaan ka warbixinayaa. Haddii la odhan lahaa nimankaa waxaad dirtay dowladdaa dabada ka riixaysay, dowladdu dabada nagama riixayna, annagaa iskayo abaabul u samaynay. Inkastoo aanu nahay saraakiil ciidan oo nalaga urinaya dee dowladda, laakiin xaaladda annagaa muxuu ahaayey garannay intaan xaalada dhicin ama wax dhicin inaannu inamadayada ka daba tagno. Isxilqaan iyo tolliimo iyo damqasho ayaana kaxaysay marka hore. Haddii aannu meeshii tagnay oo aannu u ambabaxnay, waxaannu la kulannay magaalo la yidhaahdo Cadaadli baannu sii marray. Iyada wax rabshadoo badan iyo dhib toona kalamaanaa kulmin. Dadweynaha go'da joogay ee aannu u tagnay subaxii hore waxay nala ahaayeen dad caadi ahoo dadkii aannu ka nimi oo kale ah ayay noogu muuqdeen. Nimankii aannu u soconnayna waa la hadallay. Markii aannu la hadallay way naga aqbaleen inay noo yimaadaan. Markii ay naga aqbaleen ee aannu sugaynay aqbalkoodii, kuna sugaynay halkii ay nagula ballameen, waxaa noo yimi xildhibaanno waddaniya. Waxay nagu yidhahdeen ha u tegina nimankaa. Waxaannu ku nidhi nimankaa waa u tegaynaa, waxaannu la kulannaba waa u tegaynaa. Markii aannu kala tagnay nimankaa iyaga ah, markaannu kala tagnay ee ay naga tageen, saacad waxla kadib ciidankii aannu sugaynay ee nala ballamay oo weerara baa noo yimi. Wax bila'aadannimada tullimo iska dhaaf, bila'aadannimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola dhaqma. Qalab wixii aannu sidannay waa la qaatay, sidii fadhatada caadigaabaa noola fadhataystay. Markii aanu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay na geeyeen aanu nala geeyey, Waxa naga daba yimi xildhibaanadii halkan nagu yidhi nimankaa ha u tegina. Isla markiiba waa naloo soo geliyey sidii wax la xidhayoo kale, iyagoo nala joogay lahaa inoogu yeedha taliyaha meesha haysta. Iyagii baa la yidhi u dhayeen xildhibaanada. 2 saacadood iyo badh bay shirayeen. Xildhibaanadii waa noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen nimankii waannu idinka soo furfurray, iska baxa, hala hadlina, iyagu waxay idin farayaanna waannu idinku yeedhaynaa, waa idiin sheegayaan. Waxaannu u haysannaa bastooladihiinnana ha weyddiisanina ee wixii kale ay idinka hayaan un qaata. Niman hubka u ururinayey oo waxay dadka ka qaadaan iyo waxay iyagu u sidaanba hubka u keenaya nimanka buurtana ay u joogaan weeye. Horta nimanka xildhibaanadii waa ninka la yidhaahdo Xasan Dada Ogaal iyo Axmed Hugur, Cabdi Hugur weeye. Markii dambe aanu war bixi mayno, bastooladahaygii noo keena, waxaana lagu dalbaday ciidankii si aanu xerada uga baxno. Waxaan aaminsanahay inay nimankaasi nimanka buurta ciidanka dhigtay ay yihiin oo janannada ciidamada maamula inay yihiin. Waxa raaca oo aannu ku aragnay meeshaa oday ku jira guddida ku jiro la yidhaahdo Xariir Dhakabuur, oo isaguna ninka ka wakiilkee nimanka meesha u jooga ah. Waxaannu u soo jeedinaynaa dawladda ama bulshada ama reerka inaan horta wax ciidan la yidhaahdo meeshaa jira iyo buunbuunintani aanay jirin. 30 nin oo shufto ah oo mooryaanaa jooga meesha. Garxajis waa inuu ama nabad qaataa ama colaad dee lagu ogaadaa. Waxaan codsanayaa nimanka baarlamaanka ah ee labada ah iyo kooxaha kale la mid ah. Horta labada haddii sharcigu wax ka qaban waayo, dee annagaa iska qaban doonna oo niman ilmaadeera baanu nahay oo suuqan Hargeysana wada jooga. Hadday iyagu xasaanad leeyihiin, annagu markaannu xasaanad yeelan weyno iyaguna yeelan maayaan. Gaashaan la sarayaal baanu nahay ay katiinadaynayeen, xukuumadduna derajo iyo ciidanba ku aamintay.
Hadda waxaad tihiin saraakiil ciidan, waxaad eedaysay salaadiin iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in jabhaddu ay afduubatay, in iyagu ay idii gulmadeen oo ay idinka soo furfureen. Maxaa la odhan karaa dadkii meesha idinka soo daayay baad eedeynaysaan?
Maya, hablu laata hablu ma taqaanaa? Sheekadaas waxay ahayd hablu laata hablu. Niman ciidanka meesha dhigtay bastooladihii bay siteen iyagu, iyo bastooladahoodii iyagoo sita ayay jeelka nala soo galeen. Nin la xidhayo oo bastooladiisii sita iyo moobilkiisii dee lama odhan karo wuu idin soo daayey.
Xildhibaanadu warbaahinta qaarkood baa la hadlay, waxay sheegeen in markii la sheegay in ergadii ay halkaasi ku soo dhaafeen, in ciidamadii ay kaxaysteen, inay gurmud ku yimaadeen, in ay dee dirqi ku soo badbaadiyeen. Adna hadda waxaad sheegaysaa in iyaga laftooda ay qayb ka ahaayeen mu'aamaradda. Sidee isku qabanaysaa?
Waxaaban ku leeyahay amar baabu bixinayey xildhibaanka Ogaalka la yidhaahdo, hebel Ogaal, anigu aad u kari maayee, Xasan Ogaal ninka la yidhaahdaa wuxuu lahaa, isagaaba amar ku bixinaya bastooladihii laydin siin maayo, wixii kalese waa laydin siinaya. Haddii aanu isagu ciidanka haysan inaan bastooladahayga nala siinayn muxuu ku ogaaday?
Meesha wixii lagu dhacay waan ku talagalnay marka horeba, marka hore ayaan ku talagalnay halkaan Hargeysaan ku teginay, waayo annagu maanu hubaysnayn. Waxaas nimankaa saaxiibada tiin, isku reerkiina tiin, intaan dee xaalad xuma dhicin waxaan dowladda iska jooga, annaka noo daaya hub, ciidankiina haysta, annakaa u tegaynaa. Waxaan milgiyaanu ku soconnay ambaan iyaga ugu tegaynay namay marin. Waa nimada buurta jooga, cid kastaa ka dambayso waa la arkay, cidda ka dambayso wax dhibaataa taas ma leh. Laakiin annaga qorshaayagu wuxuu oon u soconnay inaan kala badbaadinno xabad ku dhacday nimadaa. Annagu xal kale maanu hayno, arrin kale waxa weeyaan dee inay xabad xal loo tago buurta la galo, dee cidina xog faa'idi mayso. Cid alla cid ku faa'idaysaa waqtigan maanta aan ku jirno, cid ku faa'idaysa in buurta la galo waxba anfacaysaa ma jirto. Amba xisbi ha ahaato amba qola ha ahaato, wax la anfacaysaa ma jirto. Qof dee goorta buurta galay oo qori la galay, qoriga xabad dhacda annagaa ka mas'uula. Hargeysa markay noqoto berigeeda iyo gebigeeda iyo dalkaba annagaa ka mas'uula. Xabad aan ogeyn ma dhici karto.
Maxaad uga jeedaa xabadaan ogeyn ma dhici karto?
Waxaan uga jeednaa xabad dadka annagaa barnaba, annagaa barna gebiguba, imanka annagaa ilaashanayno, ka mas'uulo askar u ah. Marka inaan buul gala iyo inaan bannaan gala midnaba ka daba hadhi mayno. Shalay bilaa hub baanu hayn, hub maanu waxaa u taga saaxiibadiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya hub baanu qaadanaynaa, darajadaanu xidhanaynaa.
Halku joor kadaba tagaa ninkii xabad ridaya.
Taliya, markaa soo lama odhan karo waxaad hadda sii hurinaysaan xaaladda ka taagan buurta markaa leeda hub baanu qaadanayo annagaa gelina meesha?
Ma hadduuna diido, haddii imika ay diidaan waddada diidaan oo weliba ay yidhahaan waxbaan uga dagaalamaynaa, waxa weeye annaku waanu waajibkay waa dhammaysanay, askar baanu nahay, waxaanu naqaanaa xabad. Buurtan ay imika ku jiraan 4 iyo 8 baanu la soo bariyay annakoo cadow la dagaalamayna shisheeyaa. Xal habeen hore maxbuus baanu ku ahay, waa 84 ayaanu soo marnay annakoo la leeryanayadii labada maalin shabac. Markaa maanta ma yeelayno, afar inan baa galay oo fare wato.
Waxaa beeshaa u soo jeedinayaa sheekh iyo shariifba leh ee karaamada leh ee beelaha waaweynee reer Somalilandna ka mid ah ee beelihii qarannimadan aasaastay ee u soo halgamay ah ee naf iyo maalba ku bixiyey ah, ilmaadeerayaal, sheekh iyo shariif, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, beel istaahisho ma aha inay kolba koox yaroo isururtay magacooda buur la fuusho. Odayaal waaweyn oo aanu u quuri weynayn ereyada caynkaa ku hadlaan waxay si cad u leeyihiin inamada halkan isku urursaday annaga naguma socdaan, deegaankan kuma socdaan, xukuumaddaa Hargeysa degan ayay ku socdaan. 3 saacadood kadib markaanu caynkaa ku wada hadlaynay, 800 oo xabadood bay maafiyadii meesha ay ku haysteen ku riday. Markaasay magaaladii kala jabtay. Markaasuu isagii tiin jiidhay kii caynkaa lahaa. Adeer, halkanna waxba yeeli maayaan, intani Hargeysana waxba ma yeelayaan.
Warar aanu helayna waxay sheegayaan in dadka deegaanka aad u sheegteen in jabhadda aad tallaabo ka qaadi doontaan oo dowlad ahaan aad geli doontaan hawshooda. Marka arrintaan ay ka cadhoodeen, arrintaas ma jirtay?
Maya, ma jirto, xaaraan weeye taasi, erge luuqadeedba maaha. Sideebaa waa nimankii 42-ka sannadood dagaalamayay, raggan baastooladahoodii halkan lagala baxaya ma aha wax la quun, wax bini'aadannimo ah maaha. Marka waxaanay yidhaahdeen haddii la odhanayo dee hadalba may weydiiyeene, ciidamay ku geli lahaayeen, annaguna mabaanaan raacnayn inta yadan kale laymanka kale gedisan ka shaqaysan.
Waxaa nasiib darraa Axmed Cali Hayboo 8 sannadood xildhibaan ka ahaa golaha deegaanka oo shaqaynayey oo weliba lagu ogaa xisbiga Kulmiye, maalintay shaqadii ka dhammaatay inuu 2 sannadood caballa'aanta xamili waayey. Maalintii lagu dhimanayay waddanka ee ragga dhiiggoodiiyo dhuuxoodu daadanayey, gadar buu liinta jaqaayey. Way iga dhammaatay wey tii hore, iminkaan tan tuutaa u xidhanaya oo fureen meel kaloo uu ku baxsadoon gacalibaaxayni ma jirto. Dabeedna Garxajis inuu danuguma qaybay mudeen. Markii buurta aanu galay, xildhibaanadii iyagoo yidhi maxaabiis baanay ayna soo dhex fadhiisteen. Saasaanu eegnay weli bastooladiisa iyo moobilkiisa. Haddana way baxeenoo iyagiiba amar ka bixinaya meesha. Waxay yidhahdeen nimankaa ha la hadlina, waxay idin yidhahdeen dhegaysta. Xasan Ogaal ninka la yidhahdaa wuxuu dhexda ku bixiyey waraysi. Waxaa la weydiiyey tirada ciidanku waa imisa, waa sir ciidanoo taa lama sheegay buuri. Ma afkiisii baa ahayd isaga? Waa maya, waa sarkaalka ciidanka haystay dee, sarkaalka ciidanka haystay ba afkaa ku hadla.
Nasiib wanaag, dadkii aanu doonayn inaanu saa ula soo hadallo ismaanaa gaadhin wada hadal, waa nalaga dhex shaqeeyey. Telefoonkooda raggaa ay magacaabayaan saaxiibaday, telefoonkooda waannu kala hadlaynay. Mar ay yidhaahdaan halkaa nagu suga aad joogtaan, mar ay yidhaahdaan waannu isku yar maqannaye bal ciddaannu idiin soo qaybinayne ayaannu isla eegaynaa. Dad wada hadal loo socdo sidee u ahaayeen ee aanu u sugaynay waa nalaka dhex shaqeeyo, fidmo kalaa ka shaqaysay halkaa. Ummaddana annagu wada eedayn mayno. Ciddii halkaa xumaan ku jirta Ilaahay baa ka jisaaysiin doona horta.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.